Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo BBC da la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah, isaga oo ka hadlay arrimo ay isugu jiraan khilaafka amaba dagaalka laga horinayo gobolka Gedo in dowladda wakiil ay ka tahay, islamarkaana ay adeegsanayso dowladaha Eritrea iyo sidoo kale dowladda Masar, oo sheegay in dhibaatada ugu weyn ay wadaan. Qoraal kooban oo lagu daabacay baraha bulshada iyo wareysi gaara uu bixiyey ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan dowladda federaalk Soomaaliya ayuu ku eedeeyey in gobolka Gedo ay ka horinayso colaad siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni, isagoo sheegay in qorshahaasi gadaal ay ka riixayaan dalaal ay ka mid yihiin Masar iyo Eritrea. Madaxweyne ku-xigeenka hadalkan waxa uu si toos ah uga sheegay BBC da qeybteeda afka Soomaaliga oo wareysi gaara la yeelatay. Waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladaha jahawareer ee ka taagan gobolka Gedo iyo mowqafkooda ku aadan degmada Beled Xaawo, xilli ay lumiyeen awooddii ay ku lahaayeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Hadalka Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale wareysigan uu bixiyey ayaa waxaa qeyb ka ahaa su-aalo laga weydiiyey in ciidamada Itoobiya ee magaalada Doolow odayaasha dhaqanka kula kulmay amarkana duldhigay dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ka ogyihiin Jubbaland. Arrintaas ayuuna ka gaabsaday oo waxa uu caddeeyey qorshaha ku aadan Jubbaland ee ah in ay duulaankooda uu yahay mid qorshaysan, ayna doonayaan in gacantooda ay kusoo celiyaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eedeyn dusha kaga tuuray una sheegay in qaska iyo fowdada ka socota gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Gedo qeybo ka mid ah ay dabada ka riixayaan dowlado shisheeye oo isaga adeegsanayo qarankii Soomaaliyeed iyo sidoo kale masiirka maamulka Jubbalandna faragelin ku hayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in nabad, amni, xasilooni ay ka jirto deegaanada Jubbaland, muddadii dhowr iyo tobanka sano ahaa ee halkaas ay joogeenna ay ka shaqeeyeen horumarka dadka deegaanka iyo sidoo kale xasiloonida guud ahaan deegaanada Jubbaland, dadka deegaanadaas ku suganna ay helaan adeegyada asaasiga ah dowladnimo, haddii ay tahay tii amni iyo tii xasilooni. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay inuu isagu u tashado dhibaatada kale ee ka jirta wadanka, lagana shaqeeyo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab oo ah cudur guud oo haysto xilligan Soomaaliya. Waa sida uu Maxamuud Sayid Aadan BBC da qeybteeda afka Soomaaliga u sheegay. Dhanka kale, saakay dadka waxa ay ku waabariisteen suuqa Sinai ee maalmihii lasoo dhaafay dhibaatooyinka iyo dagaalada ay ka taagneed in burburin dowladda federaalk Soomaaliya ay kula kalahday dadka qaar oo loo sii digay, islamarkaana halkaas aan ka barakicin ayaana la sheegayaa guryahoodii in la geliyey katarabiilo iyo sidoo kale cagafka lagu xaaqo qashinka iyo sidoo kale burburka guryaha dhagxaanta. Saaki guud ahaanba halkaas waxaa ka socda burburin xoogan oo dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay ka wado, iyadoo warar hoosaad la helay ay sheegayaan in dowladda federaalk Soomaaliya waa horeba suuqan ay duldhigtay lacaga malaayiin dollar ah oo haddaba gorgortankooda uu socdo, islamarkaana suuqaas la doonayo in laga iibiyo shirkado iyo sidoo kale dad ku howlan iibsashada dhulalka danta guud oo dowladda federaalk Soomaaliya ay u sharciyeyso. Warar hoosaad la helay amaba xogo la helay ayaana waxaa la sheegayaa in dhulkaas calaaboos lagu qiimeeyey 80,000 ilaa iyo 100,000 oo dollarka Mareykanka ah, sida ay sheegayaan. Inta boos ay noqdaana dowladda ay ku dhufanayso ilaa iyo dhowr iyo toban milyan oo dollarka Mareykanka ah, sida wararkaas oo qaar ka mid ah websaytyada warbaahinada caalamka ama warbaahinada gudaha ay si toos ah u daabaceen lagana soo xigtay. Inkastoo wararkaasi ay ahayn kuwa lagu kalsoonaan kara, laakiin haddana waa hore ayaa la daabacay. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Farey oo ka mid ah xubnaha baarlamanka islamarkaana matala dadka suuqa Siinaay iyo sidoo kale suuq Bacaad degan ayaa waxa uu sheegay in qorshahan uu ahaa mid dowladda federaalk Soomaaliya ay maleegtay amaba dadka amar qaato, haddii ay tahay gubista suuqa weyn ee Suuq Bacaad oo ah suuqa labaad ee ugu weyn Soomaaliya iyo sidoo kale burburinta suuqa Siinaay. Waxa uu isaguna bartiisa Facebooka kusoo qoray: "Waxaan la wadaagaynaa ummadda Soomaaliyeed in wixii ku dhacay subaxan oo ah 6da Agosta 2025 dadka aan matalno labadii suuq ee noloshooda ay ku tiirsaneed, midna la gubay, midna la burburiyey."
Suuqa gubtay waxa aan tuhunsannahay amaba tuhun aan ka qabnaa xog urudhac ah ama xog horudhac ah oo aynu helaynaa in ay tahay faldambiyeed abaabulan, suuqaasna lagu burburinayo. Dhammaan waxa aan waan wada naqaanaa cidda sida gaarka ah ugu howlan, buu yidhi Yaasiin Farey oo isagu ka hadlayay suuqa ku gubtay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu yidhi waxaan u taagannahay lana dareennahay dadka Soomaaliyeed ee la dulmiyey guud ahaan, gaar ahaan dadka labada suuq Siinaay iyo sidoo kale Suuq Bacaad oo loo adeegsanayo awoodda dowladda laguna kacayo falalka ka baxsan xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale shuruucda u taalla dalka iyo dadka Soomaaliyeed, buu yidhi Yaasiin Cabdulaahi Farey oo isagu si adag uga hadlayay arrintani. Sidoo kale Yaasiin waxa uu ku hanjabay wixii cawaaqib ah amaba cawaaqib xumo ah oo ka dhasha waxaa mas-uuliyadeeda qaadan doono dhammaan cid kasta oo ku howlan oo aan dhammaantood wada naqaano. Ma aqbali doono in la baabi'iyo suuqyada Suuqbacaad iyo sidoo kale Siinaay, mana dhici doonto in la dego innaga oo nool, buu yidhi Yaasiin Farey oo isagu hanjabaad uu ku jiray hadalkiisa. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya ayuu sheegay in iyadu ay ku xadgudbaysa guud ahaan. Waxaynu u sheegaynaa dadkayaga iyo sidoo kale waxaan u sheegaynaa dadkayaga in aan murugada la qeybsanayno, geed dheer iyo geed gaabanna aan u kori doonno, in aan danaha guracan diidnay diidina doonno, ayuu yidhi Yaasiin oo isagu sii hadlayay. War baraha bulshada qabsaday inta aanan suuqan la burburinin ayuuna dhaar ku maray in suuqaas marnaba uu ka carari doonin, islamarkaana difaaca doonaan ayna ku dhimo doonaan. Ballanqaadkaas ayaana noqday mid uu ku fashilmay amaba halbacaad lagu lisay ah, isagoo si fudud amaba daqiiqado dhowr ah halkaas looga saaray kadib markii ay la wareegeen booliska Soomaaliyeed. Haddaba xaalada halis ah ayaa ka jira guud ahaanba dalka, gaar ahaan Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay iyada martigelinayso meel la burburinayo, suuqyo gubanayo oo la dayacay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaana mas-uuliyaddaas guud ahaanba dusha loo saaray.
Gudoomiyaha gobolka, duq magaalada Siinaay, adugu kaala emow. Amnigaa faraha ka baxa, noloshaa faraha ka baxee, mas-uuliyadda dowladnimadaa faraha ka baxayso. Wax allaala wixii aan qabtaan aan qabnaa Siinaayna waa nagula dilaa, waana nagala qabanaa, maahane nagala xallimayo.